Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyay dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, kol walbaad kala socoteen Horfadhi Media. Qodobada ugu waaweyn wararkeena caawa ama maanta aad ku daawan doontaa daawadayaal waxaa ka mid ah dabaaldega magaalada Muqdisho iyo 1da Luulyo, hambalyada Soomaalida.
Dhibaata muto.
Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay arrin uu ka dalbaday dalka Sacuudigu ay si halhaleela u aqbaleen iyo waxa ay tahay, isagoo markaasi tafaasiil ka bixiyay barta Twitterka arrintaas. Sirdoonka Mareykankuna waxay ku dhawaaqeen in Waqooyiga Kuuriya ay hududeynayso islamarkaana ay wadato soo saarista hubka wax gumaada ay sida weyn markaasi ay ugu diyaar garoobayso inay colaad hor leh ay ka kiciso gobolka. Hubkii ugu badnaa abid ee caddeyn u ah inay Iran taageerto kooxda Xuutiyiinta ka dagaalamaysa dalka Yemen oo ciidamada reer Yemen ay ku qabteen baraha dagaalka culus ay kula jiraan iyo goobaha kala duwan ee dalkaasi Yemen. Qodobadaas iyo kuwa kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyay diblomaasiyadda iyo wararka markaasi aad kol walba kala socoteen Horfadhi. Dabcan waa 1dii bishii Luulyo ama July 1deedii 2018, waa Axad. Waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida. Ugu horeyn hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan islamarkaana aad ku sugan tihiin, islamarkaana waxaan idinku hambalyeynaa maalintii gobolada koonfureed ama gobolkii la odhan jiray Italy Somaliland ay qaateen gobonimada ka qaateen dowladda gumaystihii Talyaaniga iyo dabcan midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta, British Somaliland iyo Italy Somaliland, oo kolkii ay israaceen maanta oo kale 50 sannadood ka hor. Daawadayaasha qiimaha, aan ku bilaabay, magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dabaaldegay islamarkaana lagu soo bandhigay maalinta iyo muhiimadda ay leedahay 1da Luulyo. Waxaa gebi ahaanba la xidhay maalinnimadii maanta ahayd wadooyinka Muqdisho aan wax gaadiid ah shaqaynaynin, iyadoo loo dabaaldegayay xuska 1da Luulyo markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen dadyowgii Talyaaniga ahaa ee gumaystaha ahaa iyo midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Dabaaldega 1da Luulyo ayaa saaka ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Conis ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Xamar, halkaas ay isugu yimaadeen kumanaan iyo kumanaan ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada caasimadda. Madaxda dowladda ayaa ka qayb galay dabaaldega, kuwaas oo shacabka kala hadlay kalana qayb qaadanayay dabaaldega. Jawiga guud ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqday mid uu hareeyay dabaaldega 1da Luulyo oo ahaa mid markaasi meel walba lagu xardhay calanka Soomaaliya, islamarkaana calanka buluuga ay xidigta cad bartanka uga taallo la suray kol walba. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa gebi ahaanba la hakiyey dhammaan wixii gaadiid ahaa ee magaalada ka shaqeynayay, sida baabuurta PL-ka loo yaqaano ama public transportationka ama dad baabuurta dadweynaha ay raacaan iyo kuwa gargaarka loo leeyahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u diyaariyey shacabka Muqdisho basas ay dowladda Qatar ugu deeqday dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas dadweynaha looga soo qaadayay goobo kala duwan oo caasimada ah, iyagoo geenayay goobo cayiman. Goobaha basaska dadweynaha ay kasoo qaadayeen dadka ayaa waxaa ka mid ahaa markii hore Ex Control Afgooye ilaa Sayidka, Tarabuunka ilaa Sanca. Sidoo kalena dadweynaha ka qayb qaadanaya dabaaldega 1da Luulyo ayaa basaska kasoo qaadayeen qaarkood Daljirka Dahsoon, iyagoo geenayay garoonka kubadda cagta Conis. Sidoo kalena basas kale ayaa iyaguna xaafado kale kasoo daabulayay dadka, waxaana muuqatay in dowladdu ay si weyn u dooneysay inay dadka Soomaaliyeed ay uga qanciso kolka ay timaado maanta oo kale inay dareensiiso inay maalin weyn tahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa sheegay in tallaabadan ay uga gol leeyihiin inay shacabka aanay wax culeysa dareemin, islamarkaana la sahlo isu socodka iyo bedelkii buu yiri aan shaqay ay shaqeyn lahaayeen buuri gaadiid markaasi dadweyne oo iyagu markaasi ay amniga markaasi khalkhal geli lahaa. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey guud ahaan magaalada Muqdisho oo dhan. Weli bartankeenu kaga jirnaa wararka 1da Luulyo iyo dabaaldega daawadayaasha qiimaha leh. Halkaasna waxaa dabcan aad maqli doontaan qaar ka mid ah heesihii wadaniga ahaa ee markaasi maanta oo kale loo qaaday ama lagu soo bandhigayay shucuubta ummadda Soomaaliyeed 58 sanad ka hor, ididiiladii Soomaalinimo, macaankii iyo markaasi Soomaalidu ay isku jecleed kolkaasi, iyadoo cudurka qabiilka uusan markaasi ahayn sida uu maanta oo kale yahay, dabaysha wadaniyada Soomaalinimaduna ay ka macaaneed markaasi dhanaanka maanta oo kale la taagan iyo weliba sida ummadii Soomaaliyeed isku bedeshay. Waxaana ka mid ahaa heesihii halkaasi markaasi xasuusta lahaa.
Madaxweynaha isaguna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey xuska sanad guurada 58aad ee kasoo wareegtay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed iyo israacii labadii qaybood ee labada dal, taasoo markii horeba ay kala gooyeen markaasi midowgii Yurub ee ama dalalkii Yurub ee ku qaybsaday ee dalka Soomaaliya ama dalkii loo yaqaanay Somali Country ku qaybsaday magaalada Berlin. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuskan oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa sheegay in haddii facii naga horreeyey ay dhidibada u taageen buuri qaran xor ah oo calan iyo cudud badaysan leh, kana tilmaamay buuri qaaradda Afrika iyo caalamkaba in dadka haatan jooga ay dib u yegeeli karaan qaran iyo dowladnimo ka qurux badan buuri kuwii hore. Isagoo hadalkaas khudbadiisa uga faa'iideysanayay in uu gaarsiiyo kumanaanka kun ee qof ee Soomaaliyeed ayuu wuxuu intaas ku daray, wuxuu yihi: xuska maalmaha gobonimadu wuxuu ina barayaa buu yidhi in haddii sidii uu dadkeennu shalay gacmaha isu qabsaday ee ugu howlgalay buu yidhi xaqiijinta himilada ummadda, haddii aan maanta gacmaha isqabsano in aan mustaqbal qurux badan oo aan ku faanno aan dhisan karno, ayuu yidhi Mr Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dareenka midnimada iyo wadajirka uu ku dhex nool yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed qulubtooda, inkastoo duruufo adag ay soo mareen. Waxaan xusid mudan buu yidhi in maanta ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celinaysa, dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaankii iyo nabadii dadka Soomaaliyeed inta badan ka maqnay, dowlad caalamka aqoonsi iyo kalsooni buuxda ka haysata, lana hubo buuri inay buuxiyeen kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu markaasi u muuqday inuu doonayo inuu ugu siyaasadiisa markaasi ama xukuumaddiisa iyo dadaalada dardargelinta ay wado inuu ka dhaadhiciyo, islamarkaana uu fariin gaarsiiyo qalbiyada da'yarta Soomaaliyeed, iyadoo la aaminsan yahay inay yihiin aqlabiyadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Dhanka kalena, gunaanidka munaasabadda ayaa madaxweynuhu wuxuu u istaagay calanka calansaarka, isagoo salaan sharaf ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada qalabka side ee xoogga dalka. Munaasabadda 1da Luuliya waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheikh, gudoomiye ku-xigeenka ku-xigeenada labada aqal sare Mudane Mawlid Xuseen Guhaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas'uuliyiin ay kamid yihiin wasiirada difaaca, isgaarsiinta ee jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, diblomaasiyiin, fanaaniin iyo saraakiil ciidan oo reer Jabuuti ah, kuwaasoo Muqdisho u yimid waxa ay ugu yeedheen inay kala qayb qaataan walaalahooda Soomaaliyeed baldega iyo himilada ay markaasi hiigsanayaan kol kale in Soomaali midaysan kol kale boorka laga jafo ama la soo celiyo amniga Soomaaliyeed. Daawadayaasha qiimaha leh, weli hambaliyo ayaan leenahay. Waa 1da Luulyo, waa maalintii ay Soomaali isku timid ee ugu horreysay in markaasi calan wada jira la geeyo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, inagoo toddobaadkii horena ay ahayd 26kii Juun oo ahayd maalintii ummad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo ugu horeeya ay xornimo qaateen, islamarkaana ciiddii ugu horreysay Soomaali laga taago calanka buluugga ah. Inkastoo ay jiraan markaasi dhibaatooyin dalka soo maray, haddana waxaa muuqata in Soomaalidu mar walba qalbiyadoodu ay meel u wada jeedaan, islamarkaana aysan weligoodii allahood kala irdhanaa doonin. Hal maalinna ay Soomaalidu markaasi danaha Soomaalinimada ka wada shaqeyn doontay. Halkan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Hambal iyo kolkale. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegaya in halkaasi ayaa waxay muujinayaan in uu gaadheen laba kamid a senatarada ama odayaasha aqalka sare ee dalkaasi Mareykanka oo gabadh iyo oday ah, kuwaasoo markaasi u gaadhay halkaasi inay madaxweynaha dalkaasi Turkiga ay kala hadlaan in uu soo daayo ninka baadariga ah ee ku xidhan dalkaasi Turkiga ee la yidhahdo Pastor Andrew Brunson. Labadan senator iyagoo laga soo doorto gobolka markaasi uu ka soo jeedo asal ahaan ee South Carolina ee ninkan xidhan ayaa ahaa kuwii iyagu ka dambeeyey in ay isku dayaan in hubkii iyo weliba gantaalihii kala duwanaa iyo weliba diyaaradii dagaalka ee loo yaqaanay F-35 ay iska hor istaagaan in dalka Turkiga laga gado, kadib markay ku eedeeyeen inay xidheen baadari Turkigu uu ku eedeeyey inuu ku lahaa qabanqaabadii iyo afgembigii la doonayay afka ciidda in loogu daro dalkaasi Turkiga. Senator Lindsey Graham iyo Jeanne Shaheen ayaa gaadhay islamarkaana xarunta dalkaasi Ankara ee dalkaasi Turkiga, islamarkaana shir albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wararku waxay sheegayaan in labada senator ay hogaamiyaha dalkaasi Turkiga kala hadleen in uu fududeeyo waxa karaankiisa ana uu ka geysto soo deynta ama fududeynta Andrew Brunson.
Waxa uu sheegay waxa ay shir jaraa'id ay qabteen, gaar ahaan uu ay afaafka hore kolkii shirku soo dhamaaday ay qabteen, ayaa Lindsey Graham wuxuu sheegay in wadahadalkii ay la yeesheen madaxweynaha dalkaasi Turkiga ay soo baxday in kala fakar duwanaansho xooggan uu labada dal u dhexeeyo, waa dalka Turkiga iyo dalkaasi Mareykanka, isla markaana ay jiraan waxyaalo waaweyn ay isku diidan yihiin, balse wuxuu sheegay in ay khasab tahay inay labada dal heshiiyaan isla markaana ay arrimaha oo dhan isugu yimaadaan. Arrinta baadariga ay meesha u tageen ayuu sheegay in ay noqon karto mid markaasi wax laga qabto, hase yeeshee wuxuu sheegay in uu si xishmad leh uu u qaabilay madaxweynaha la doortay oo ugu horeyn ugu hambaliyeeyeen buuri dib u doorashadiisa maalintii Axadda ahayd, Axaddii hore loo doortay in uu 4ta sane ee soo socoto dalkaasi Turkiga hogaamiyo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadeesha qiimaha leh, maxaad ka taqaanaa ninka markaasi ka mid a ciyaartooyada ugu fiican ee xulka qaranka ee dalkaasi Russia ee aan ku hadli karin luqadda Ruushka, isla markaana waxaa loogu yeedhay A, inkasta oo sida uu hadalka loo dhigay aynimada loogu yeedhay ninkaas aysan ahayn mid haatan ay cay u yaqaanaan sida muuqata ama cay ahaan u taalla, balse waxaa yaab leh in ninka markaasi difaaca ee sita lambarka 2 ama lambarka 2 sita ee dalkaasi xulka qaranka ee dalkaasi u ciyaara dalkaasi Russia oo la yiraahdo Mario Fernandes uusan aqoonin afka Russia marka laga reebo laba kelmadood oo keliya, sida ay soo qorayso majalada dhinaca markaasi maadaysiga iyo wararka ku saabsan aan siyaasadda ahayn soo qortay la yidhahdo Bleach Report ayaa waxay ka sheekaysay kadib markii ninkaasi uu wari ka tirsan shabakadaasi uu la kulmay islamarkaana ay iswaraysteen in ay ogaadeen in 27 jirkan oo kasoo jeeda asal ahaana u dhashay dalka Brazil oo ah difaaca xulka qaranka Russia uu dalkaasi Russia ku noolaa tan iyo sanadkii 2012, islamarkaana la siiyey dhalashada shahaadada dalkaasi 2016, wuxuuna u ciyaari jiray kooxda la yidhaahdo CSKA ee Moscow, isaga oo markii dambena la siiyey dhalashadaasi. Waxay yidhaahdeen markaas wariyahan oo isagu sida muuqata ku hadla ama si fiican u yaqaana afka Ruushka ayaa damcay inuu waraysi ka qaado, balse wuxuu yidhi markii aan la hadlay wuxuu ii sheegay inuu laba kelmadood keliya ka yaqaano afka Ruushka oo kale ah sabisba oo ah buu yidhi mahadsanid iyo bashluusta oo ah buu yidhi soo dhawow, wax kale oo yaqaanana aysan jirin. Waxaa la yaab noqotay buu yidhi markaas iyo kadib inaan u kuurgalo siday isku fahmaan kooxaha ama kooxda qaranka, balse waxa uu ii sheegay buu yidhi tababarahooda inuu yahay nin degan islamarkaana ah buu yidhi nin markaasi si wacan ula shaqeeya kolka ay timaado buu yidhi in ay wada shaqeeyaan. Waa coachka markaasi kooxda ama layliyaha kooxda qaranka dalkaasi Russia ninka la yidhahdo Cherchesov ayaa wuxuu intaasi ku daray, wuxuu yidhi Fernandi waa sida eyga oo kale, eygana wax kastoo aad ku tiraahdo qabo uu qabanaya, wuxuuna kuu fahmaa adoonan la hadlin, isagoona kula hadlin ama kuu jawaabin si fiican, wax kastoo loo sheegana wuu qabtaa, wuxuuna yahay nin si fiican noola shaqeeya buu, shaqadiisana wuu yaqaanaa buu. Ninkan ayaa ka mid ahaa kuwii soo dhaweeyey guulihii Ruushka uu ka gaadhay ciyaarihii uu labada dal ee Carbeed ku garaacay, iyadoo dalka Sacuudi Carabiana 5-0 ku dhufteen, halka dalka Masaaridana ay 3-1 kaga farxasheen. Waxaana la sheegay in gool ka mid a goolashii guusha ama goolkii labaad uu ninkaasi Fernandes uu usoo sallaxay ninkii markaasi dhaliyay. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararkan iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda goordhow ha moogaanina.